Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Firi, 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 ani waa weydiisay xiriirkeyga. Adi goormaa kugu dambeysay xiriir ama hadda mid ma ku jirtaa?
Anu may, anu dumarka lama xidhiidho, jacaylka ma aqaan.
Dumarka ma la xiriirtid?
Lama xidhiidho, ma iskuma wada xalujiyo xitaa.
Waxaas miyaa futadeeda ka daba dhigatay?
Maqale, waxaad futadayda u daba dhigatay. War aniga futadaada igama hayse, futadaada weynaanteeda umaan tilmaamaa ama futada way ku dhalan. Maxaa aniga futadaada i raaciyey? Maxaa kaa khaldan? Yes, yaa soo ku salaamaya. Ya anu maanaa futada weyn kugu rakibay, adaa isku rakibay. Dee futada weyn iska baabiya, adaa iskana baabiyin kara, suna dayn kare. Dee ninka forada saara idinkuna in adeer.
Hay, laakiin sababaa dumarka ku jecleen telefoon garaba.
Si fiican haa. Way caadi dee, dhibaato male taas, ma dhibaatay leedahay dee. Hadhow ku soo haye, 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 waa ku fahansana. Haye, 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 inaad haye, hadhow ku soo wacaya. Waraadhe dee ha loo ciyaaro, dhifiq way wada leeyihiintay. Waar waxaan ku weydiiyey, bari weynow, wada weynow, Xaaji Baryow, Xaaji Baryow.
Hay. Ah.
Ilaahay baan kugu dhaashay, Ilaahay baan kugu dhaashay, caawa su'aal baan.
Sug, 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 su-aasheeda ha ka boodina. Dumarka adi maxaa u reebay?
Dumarka dee waanan la sheekaysanay, lama sheekaysanayn.
Oo ma ka heshidba?
Horta anigu su'aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Waxaa tahay nin bari weyn, waxaa tahay nin calool weyn, waxaa tahay nin dhabar weyn, waxaa tahay nin luga burburan, waxaa tahay.
Su-aasha goorma imaanaysa? Way caynaysaa.
Baruurtana goor maalintee bay kugu darnayd oo aad tiraahdo, "Ilaahayow, waxaan yaa kaa kala jara, Rabbi, oo sida dhifiqoo kale ku dhuubiya. Ilaah maa sida dhifiq maxaad iigu dhuubiya?"
Ah, horta sidaada camal ma rabina waxaatoobo.
Yaa sida haya, goorma maalintay baruurtaasi kugu dhibaatada badnayd ee aad karaahsatay ee aad tiraahdo, "Ilaahayow, baruurtan adaa qafuur raxiim, addoon aad abuurato, Habar Yunis oo Isxaaqo Hargeysa u dhashay oo Maraykan joogaan hayo, wiil yar baan hay, Ilaahayow, baruurtan iga kor qaad culayskeedii aan mar uu nafiso sida biniaadanka u fadhiisto, xitaa qoorahayga mar aan arkay." Ilan sida sheekada lagu hayo, gooraas aragta goorka ugu dambaysa la garan maayo. Waad quruntay, hoosta waad ka quruntay. Eyo, way ku dhihi, way sugnahay. Goor maalintee wayahay?
Ah, horta ani caylka ama adi u eko caylkaa dooran lahaa.
Aniga maaha dee, maxaa ku ila kacayniyo ninkan maalin waalanayo. War baruurtan maalin aad karadaan kuri, hilibkan ku saaran iyo waxan ku fuushan iyo xafashkan iyo xamashtan iyo xaaxdan iyo baruurtan iyo bajaqdan iyo barbadhlahanaad barbadhanaad hayso, maalin aad mar aad tiraa, "Ilaahay wadaa qafuur raxiime, sidan si iiga bedel oo baruurtan iyo xaluskan iyo balaayana Ilaahu iga kor qaad oo culayskan iga fuji," goormay ahayd maalinta kugu dambeysay? Maalin taas maku soo marta?
Horta maalin live ku jiray, dadka way arkeenba. Ah, maxaa live ku jiray? Ah, waxaas dhahay, banaanka like leer fiicanaa socotay. Waxaa dhahay banaanka kursiga intaa geysid banaanka, live waxa kusaa kale anoo banaanka fadhiyo.
Haye.
Kamerada meesha waa dhigay, kursiga markaa ku fadhiistaba kursiga wuu kala jabay.
Qac.
Haha, hal lug geeskaana baxday, hal lug geeskaana baxday. Ani dum live ku jirina markaasaa iya iskara ilaa wax ma iska ridaa.
Haye, kursigii marka xaguu galaa?
Wuu kala jabay.
Dabeedna ma kursigii qaar ka mid a futaadii kusoo hadhay?
Waa ogaa futadaa u socotaaba, futada ma ku joogi kartid, waa ku dhibsan tahay.
Wuxuu yidhi, "Ma maqlaysaan?" Wuxuu yidhi, "Ma maqlaysaan? Waan ogaa inaad futadayda ku socoto." Alla, waxba kala cabsanaa maya. Yani ilan kursiga markaad saa ugu fadhiisato ee intana jabto, intana jabto, intii aad ku fadhiday dhan futadaada ku hadhaysaayo, futadaa soo qaadanaysay, ma futadii baa intii kale la kacday? Aniga ninkan bar waxa haysta daya.
Hay, fiiri, fiiri, aniga su-aashaasa ku dinaya. Weligaa maalintii kugu horeysaa dhahday hilib aa isku yeelo?
Maalintee ahayd?
Anu hilibka ma Anu hilibka ma jeclay.
Ama wax kuu kale. Oo weligaa saasaana waa ekeen.
War anigu hiigan miigan taydaasaan jeclahay, aan ordayo ee geedkan doona ka boodayo ee gaarigan.
Wallahi America hadday ku keenaan, ma garanaysaa, isbitaalka waa laku baari lahaa, waxaa laku malayn lahaa inaa cudur qabtid. Horta weligaa gooryaan kugu dhacay?
Balaaya kugu dhacday. Dadka Maraykan joogaa magaaladan jooga yimaadaan oo laga daweeyaa.
Oo Germany aa hadda la imaadaa dhahaysaa.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Germany baan joogaa, Deutschland baan joogaa, brother. Sagaalkii guri koob iyo Jarmal 25kii guri ee meel ka dhisan khasa mid baa dhakhtara. Hadda waa 25 guri. Dhakhtar Jarmal baan u joogaa baan kortaa, iska ilow, isku dhakhtar ma nihin. Dhakhtar meeshaan loo soo doontaa, halkanay ka baxaan kuwa Maraykan ka yimi. Annaga dhakhtar kuwada jiri jirnay Maraykan kuwa ka yimi, baylot diyaaradoodan wallahi kuwada jiri jirnay dhakhtar oo bilaahi oo tallahay.
Hay, dhakhtaryaasha saas hadday ugu buuxaan maku baaraan? Maxaa kaa halaysana?
Caata caafimaad qabaan samad ibaare. Jarmal haddaad soo gasho, eeg, Germany haddaad soo gasho, qofka hadduu soo galo Jarmal caawa haddaad soo gasho, number one lagu sii deyn maayo ilaa checking aad marto dhakhtareed. Gabigaagaba suuqa uma baxaysid, dadkana ma soo dhex gelaysid subaxi marka.
Hayse adi say gooryaanka kugu iloobeen?
Waarantahay niyo. Aniga xitaa waxaa la geliyey, run haddaan kuu sheego, computer isagu ishagaya. War waxaan waa maxay? Daqiiqa meesha isku xidhay waa tii dhabarkii fara badnayd. Computer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, af Soomaali lagu saarayo oo
Kaanka isticmaalo. Hay, computeraa lakugu rakaba.
Waa saddex jeer kan wixii war xaaladda doonta waxbaa tiri ima qaldi. War dadkan sheekada inay jecel yihiin inay noo ciyaaraan ma rabaan. Soomaali anaa ka aqaan, ciyaartiina ma rabaan. Inay waxay jecel yihiin inay dhegeystaan maqal. Huf Yaafa waa ku salaamaya. Huf Yaafa imika wuxuu ku dhuftay intay gaysatay. Huf Yaafa mar kale ku celi ninka aan furuday candhada weyn leh aabihi wase ku celi mid kale. 3000 baad geysay, 5000 geeday Huf Yaafa aabaha.
Computer road.
Waa laba.
Computer road.
Wada socda Huf Yaafow. Huf Yaafow markaa ku dhufo intaasoo kale, markaa ku dhufo aan furuday candha weyne, candha weyne cad soo eeg.
Anaanu soo kusalamkada.
Wuxuu yidhi
Hay, waa ku eegoyaay.
Maxaa tiri, saaxib?
May, waxaa marisay computeraa lakugu rakabay.
Iminka maxaa kuu qorshaysan? Ilaan sidan ku jiri maysid inaad ero nin weyn.
May, fiiri, ani xiriir waa haystaa, waxyaalahii way socdaan adi, laakiin maxaa kugu kalifay inaad dumar rabin? Sunnada waaye. Markaa gabar guursatid, ma og tahay camal sunnada waaye guurka.
Horta hadalka ama adigu ii jawaab. Eeg, adna mari su'aal, adna mar aan ku su'aalo, adna mar ii jawaab.
Ha Ani su'aalayaasha weydiista, ani waxaan rabaa le inaa ogaado maxaa mid miyaa Qalbiga kaa jabcisay?
Waxaan soo akhriyay. Qoraal buu ujeedaa noona maalin weeye niyo. Aniga ima jeedo qoraalka waxa loo soo qorayo i weydiinaya marba.
Ma fiirinayo, commentka dhan waa xiray.
Niyo lagulama sheekaysan karo niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, riimi riimi dhale baa tani, waan kugu khasaaray niyo.
Maxaa uga xanaaqaysaa hadda?
Ka sheekeyn. Ninkan diidaya inaan badala gal. Haye, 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 ko soo eeg.
Haye.
Soo eeg, soo eeg, soo waxaan ku weydiin lahaa waa ilaaway niyo. Waa ilaaway saaxib, wallahi waa ilaaway.
Caadi. Hadda xadiis anaa qoritaanka fiirina, adaa commentka akhrinaysa.
Maxaa tiri?
Commentka xataa adaa akhrinaysa.
May akhriyi maayo, wixii aan ku weydiin lahaa baan ilaaway. Su-aal aad u adag baan ku weydiin lahaa, taleefonkaas ilowsiiyey, sorry, taleefonkaasaan ku ilaaway. Su-aal dhagaxaan ku weydiin lahaa, maskaxdayda way ka baxday wixii ku jirtayba. Waxaan ku weydiiyey, maxaad haystaa idoo kale oo Ramadaanta ma soomaysaa? Saambusaagii horta ma haysataa? Cay maayo ninka.
Ah, waa haystaa.
Yaa DJ Mascuud oo
Cash with the subscription.
Maxaa tiri?
Fiiri.
Si fiican.
Horta adi inaa ogaatid waayo taleefonka markaa ku hadlaysid dadku way ku maqli karaan.
Haddana samaacadda furan ciidama maqli mayse.
Samaacadda way furnaad.
Waxaan ku weydiiyey saaxib, waxaan weligay ku weydiin baan caawa ku weydiinayaa.
Hay, weydii.
Heesaha adduunka ka jira, waxaa Ilaahay hees abuuray, heestee ugu jecesha ama hobalkee ugu jecesha?
Ah, Maxaa midda dunya adan kaa raba daacintuu abuuray dooqayga ku raaco u dalbaday deeqimankayga.
Walaahi waa
I was singing, my bad.
Inta falaada kugu dhacday.
Hadda su-aasha waa weydiis, waa kaaga jawaabina.
Hobalintana kay ugu jeceshaha?
Ha?
Hobalinta tee ugu jeceshaha?
Meeqan maxaa ka wadaa hobol? Maxaa ka wadaa?
Hobalinta nimanka heesa ninkay ugu jeceshaha?
Oh, Maxamed BK.
Okay, imanka Khadra baad wada sheekaysataan. Khadra hadday kugu tiraa, warni wax makuu sheegaa, ninkanow, estow, bari weynow, bari gacanow, celol weynow, madax weynow, bari weynow, nafta kuma rabta, iga raali noqo, sebaad noqon yeelaysaa? Ah, oo gacada kala yeersiisa Khadra.
Ah, taas ani dumarka mii diidaan.
Ilan bini aadan baa tahay. Dumarku intay sheekada qofka la wadaan, la wadaan, la wadaan, la wadaan bay mar ku laadaan. Hadday intay kugu laada ku tiraa, waryaa wax makuu sheegaaniyo, haa, war nafta kuma rabta, iga raali noqo saaxib, iga dhac.
Taas weli migu dhicin, wallahi migu dhicin.
Hadday Khadra kaa samarta ka war?
Hayaa, aragno.
De maxaad samayn? Maxaa ku qorshaysan? Maxaad uga gudbi? Maxaad samaynaysaa? Maxaad yeelaysaa?
Horta maxaa ahaa, aragno, Soomaali siyaa lagu dhahaa, Amerikaanka waxay dhahaan, "There's plenty of fish in the sea." Camal badda malaaya ka buuxo, malaay kaleetaa la raadsanaya.
Thank you, wallahi billahi watallahi, respect. Oo de malay kale oo ku yeelayaa ma jiro. Waxaan xamilayay ilaa Khadra waxa baridan ku saaran bay ka carartay iyo futadaadan weyn iyo calooshaadan weyn aad xambaarsan tahay. Manaag baa waxaad u bereeraysa oo xambaarsan aabbaha iyo caloosha samiyada waanta niyo saaxiib. Sodigan oo xambaarsan maaha. Waxaa tahay, waxaad maqli jiray diyaarada xambaarsan waxaa ama markab xambaarsan waxaa ama doon waxaa xambaarsan. Sodigan wax xambaarsan aan dumarku xamilay.
Laakiin hadda fiiri, ani mid waa haystaa, adina mid ma haysanin, iyo dumarka xamilay.
Anuu dee ninkaa dhuwan baan ahay, ninkii dumarka loogu talagalay baan ahay, nin dhuwan baan ahay. Anuu dumarka haddaan doonaya inaan caawa shukaansado, waa shukaansan karaa, laakiin de eeg, qofku mar baa u jirta guurka ku jiro maskaxdiisa, mar baa jirta inuu xiriir sameeyo ku jirto. Laakiin anugu dumarka waa caadi, waan geeyaa dee gabdhaha, laakiin anaa mid igu jirin ba xuskayga ku jirin inaan dumar la xiriiro hadeer oo la sameeyo contact oo eeg sheekawadaad la yeesho, iyadoo aan dooni aan ma jecel mid kale qof inaan been isaga sheekeeyo oo dumarka been u sheego. Waxaan jecelahay markaan usoo ictiqaado ee aan guursanayo, welcome inaan ku dhaha, walaal soo fadhiiso, okay, soo fadhiiso.
Laakiin fiiri, markaad guursatid waxyaalo badana kaa ilaalinaysaa, waxyaalo faa'iido badana ku jirtana. Adiga mid ku guursatid, mid yar hadaa.
Insha Allah waan guursan doonaa haddii Alla idmo, laakiin hadda maya, hadda kuma tala jiro. So eeg so mar kuma
Oo maraa doqoshi noqotay aa kaadi isku hayn karin, miyaa guursanaysaa?
Adigu ka baxtay taas, aday ku taalla, anay khusiisaa taasi ama kaadida ma sidee maalmo fitaadoo kale wata, see kaadida xoojin kari waayeen masaadan wada weyne oo iska sii dhuusadan way dhaafaysaa, xaarkuna way dhaafaya.
Xaarku been ha sheegin, derbigaa ku xaartay, xaarkii waa arkee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaa igu yidhi intaan sii dhuus baa xaar iga soo booday, adaa igu yidhi.
Derbiga wixii ku yaallay muxuu ahaa?
Waxay ahayd madoobaysa, dawa madoobaysaa waan mariyey.
Oo madoobaysa miyaa marsataa?
Hamal mar baan iska marsadaa, mar baa anigu xitaa kuwa dhalinyaro caadiya marsata meesha joogta waa la iska marsadaa, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waadiga yidhi way dhaaftay. Mar baa xaar intaan sii dhuus baa xaar iga soo yaacay, adaa afkaaga iga yidhi, beenti baa taas.
Xasuusta ani waxaas weligii ma dhicin. Fiiri, laakiin markay gaartid ma garanaysaa, like waqtigaa rabtid oo iska dhaafa guur, laakiin dumarka aad ma garanaysaa, ma waxaad jeceshahay kuwa cad ama kuwa madow?
Way dumarka sheekada dumarka inaga daa, gabdhaha inaga daa, ka baxa. Ka baxa.
Adaa naageysay.
Taasi anu waxaan kuri gabadh aad doonay reer aad jeceshahay inaad gabdhahooda guursataa ma jirtaa baan kuri. Waad iga
Fiiri, fiiri, ani waxaa jeclahay mid dheer oo madow ahayn, caddaan ahayn, dhexdhexaad ah. Noocaa jeclahay ka helo kuwaas waay. Guur ma ka hadlayno, dooqaa jeceshahay leh, adi dooqayaa jeceshahay ku weydiinaya, ma ku dhawayo guursi xad.
Aniguna waxaan jeclahay mid gaaban, gaaban, gaaban oo sidaadaa bari weyn, bari weyn, bari weyn, bari. Haye.
Anuu rabaa inuu dhahay.
Maxaa tidhi?
Waxna waxna.
Okay.
Laakiin dumarka Moroccaanka adi Abtiliibaan mukaa dhaadhiciya, like mid Moroccan guursan lahayd?
May, ma guursadeen. Adigu adiga yidhi gabdhihii Maraykan joogay lacag bay iisoo aruuriyeen, dabeed lacagta markii la iisoo aruuriyey waxaa laygu yidhi
Aniga ku jeesteenba mar dambe gabar Soomaaliyeed difaaca miga dhex meesha ani ayagaa difaacayay. Waxay dhaheenba maya, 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 is adi ayaka raac.
Kuwa raac.
Ama ani video aan surbiye waxaa dhahayay gabdhaha Soomaalida besaa rabaa. Abtiliibaan wuu waalan yahay. Markaa dhahay ani waxay dhaheenba maya, raac.
Gabdhihii ba kuli naga tag.
Haa, waxay dhaheenba may, may, may.
Dee gabdhuhu waxba
Waxay dhaheen mahadsanid inaan difaacday, laakiin yaa ayaga sii raac.
Adnama waxaad sugaysa inay ku dhahaan gabdhuhu waa mahadsantahay, waad noo hiilisa.
Haa, waxaa u malaynaya in dhihi doonaan haa is haa ay camal Isabsabayaan.
Waad noo hiilisa. Haa, say adigay ku dhahaan orod naga tago gabtay waxaan bay waxaan ku saaran bay gabdhuhu arkeen, waxaan bay arkeen wax inaadan qof islaami xamilin adeeg waa dee maad ila ila yaabaysaa markaa qodhaa iyo xerada bila qodhaa iyo xerada. Dee gabdhihii aad u hiilinaysay baa ku yidhi waxba annagaa noo hiilina, raac. Ninkaad sheegaysa magaciisa muxuu ahaa?
Cabdiliibaan.
Oo weliba waxaad ii sheegtay inay lacag guriga kugu keeneen, ku dhahaa nooligii iyo tigidkii iyo taad gabadhaad ku guursan lahayd bati wixiiba waa kuwan. So saas may dhicin?
Haa, waxay dhaheen lacagta ayagaa diyaariyaan.
Waa kuu guriga kugu keen lacagtii markaa miyaad cuntay? See u gashay lacagtii markaa?
May, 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 may ii keen. Waxay dhaheen waa ku keenaynaa haddaa adina naga tagto.
Abaal waxay ku qabaan inaad ka tagto.
Haa.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
May, kuwa Chinese.
Waayo, waxaa ka gudub. Nin intee jir baa tahay? How much years imisaa jirtaa?
Aniga?
Ha, daacad wallahi.
31.
Ya?
Wallahi 31, 31.
31.
Haa, 31.
30 iyo waliyaa ninka nin yar maahe, wana nin yar wallahi ma tidi. Okay, waxaan ku weydiiyey saaxiib, Ramadaanta waa lagugu leeyay, wax yar waa kaftan. Bishii Ramadaan tahay dee khayrka qabtay waa soo socota. Inaad xaaraan cunto ma fiicna. 31 baa tahay, Ilaahay baad hortegi.
Xaaraan ma cuniye.
Maqadi qiyaama kaa dambeeya. Ramadaanta dad baa jabiya intay xamili waayaan. Waxaad dhici kara anigu waan ku aqaan estow, anigu waan kanaan kaala sheekaystaa labadeenu kanayna habeenka ka wada hadalaa. Ma been baa? Kanayna ka wada sheekaystaa. Markii aan ku waraystay ee aan hadalkaaga miisaamay ee aan Ramadaanta kaala hadlay, habeen saddexaad bay ahayd markaan ku lahaa estow saaxib ii warar, nabad khayr ma saaxib, bisha khayrka qabtay baa soo dhow, Ramadaan baa inagu soo socota, maxaa kuu qorshaysan? Waxaad igu tiri niyow haddadaa aan kula hadlayo dhifqo waxaan laalaabayaa saambuuskii. Waxaan kugu iri oniyow inaad gaari doonto iyo in kale miyaadan ogeyn bilaa dhimatayba maad u kaadisa saambuse hadda aad laalaabayso ee aad Ramadaanta. Marka waxaan ii muuqata inaad iska ciyaarayso ee aadan Ramadaantan aadan diyaar u ahayn. Haddaba anaa run kuu sheegaya, bishii Ramadaan baa soo socota, saaxiibkay baa ta. Qiyaamaana kaa dambeeya, waa lagu xisaabinaya. Okay. Nin bilaa lacaga ma tihid, nin gaajo ka warwaraya ma tihid, nin caafimaad darre ka warwaraya ma tihid, nin waalan ma tihid oo xuskiisi xuskaagu waa dhan yahay. Waad garanaysaa inay bir Ramadaan tahay. Waxaan kaa codsanayaa oo aad kaaga baryayaa oo aan saaxiibtinimo kugula talinayaa bishaa Ramadaan 30-ka cisho soon.
Firi, 30-taas cishana adina jaadka iska ilaali.
Thank you, aad baan kuu mahadcelinaya. Haye, anigu waan soomaya wallahi.
Laakiin firi, wallahi Ramadaanka ma garanaysaa? Weligay inta soomka igu leeyahay aa qaangaaray aa soomayay oon waxay ka tagtay 5 maalmood ilaa maalintaas soom bilaabay ilaa hadda anoo 31 jiro. Shantaas maalmood iga tageen waxay ahayd waa xanuusnaa.
Haye, salaadaha la tukado ma haddii aad xanuunsato oo aad cudurdaar la timaado oo xanuun dee aad u soomi kari weydaa uu ku helo laguguma leh.
Ha, waa ogahay, laakiin inta kale taani soomka may dhibaba.
Waayahay, salaadaha lagugu leeyahay ma tukan kartaa?
Salaadaha dhan waa jukada. Waxay weydiinaysaa waxyaalaha qasabkaba qasab ama cuuryaan ahow ama doqoshin ahow ama ahow waxaa rabtid, salaad, soom, xaj, qur-aankaagaa barinaysid, waxyaalahaas waxa waaye wax qasab ah oo cayaar cayaar. Waxaa arkaysaa qof oo lugaha laka jaray weli salaad tukanayo. Qof gacmo qabin, Weli salaad tukanayo. Qof oo dhaadhaan ahba oo maskaxdiisa camal qaar ka maqan tahayba weli salaad tukanayo. Salaadaas annaka dhana naga dhexaysaaba ama burno soomkana saas waayba.
Waxaa jirta, eeg eeg.
Marka la soomaayo qof kastaa soomo.
Soo eeg, yani waxaa jirta salaado, eeg eeg, ukaadi.